Kulan looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay ka wadaan gobolka Cayn ayaa lagu qabtay magaalada Rotterdam ee dalka Holland. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Cabdi Ismaaciil oo ku sugan dalka Holland.
Kulan looga soo horjeeda dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan ciidamada Somaliland gobolka Cayn ayna kasoo qayb galeen qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo kuwa ayagu kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa lagu qabtay magaalada Rotterdam ee dalka Holland. Dadka kasoo qayb galay kulanka ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay shaqaaqada gobolka Cayn, waxayna ka codsadeen in ay Somaliland kala baxdo ciidamadeeda.
Haddaan waxyar Soomaalinimada gadaal ugu noqdo, waxaan xasuustaa Soomaaliya hadda waa iska reer reer. Reerkan la xasuuqayo waa reerka ugu wadanisan Soomaaliya marka xaqiiqada laga hadlayo. Way dadku laynaysa, maxay galabsadaan dadka? Aniga iyo ogolo af maaha, kuma ogolo, igamana adkaanaysid, marna igama adkaanaysid. Waxaa iska dhaadhic inaad iga adkaanaysid.
Isugu yimid baroor diiqdan loo sameynayo dadkii lagu xasuuqay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka sidaas darteed anigu waxaan u dirayaa tacsiyo dadkii meesha lagu laayay eheladoodii, annagoo aada uga xun dhiig Soomaaliyeed oo lagu daadiyo qof Soomaaliya gacantiisa.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo, magaca maamulka Khaatumo, magaca reer Khaatumo oo dhan, Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan kugu baaqanaa inaad xadkayga laga baxo, askar inuu ka baxo, shicib ka baxo dibadda. Markaad gurigayga dibadda ka tagto, markaa haddaad rabtaan waa hadal. Adduunka waxaad marisaa hadaysan ka tidaahdaan dad isku mid aanu nahay, isku abti baanu nahay, isu inaabti baanu nahay, isu seedi baanu nahay. Ciidan baan ku duligayaa iyo isu abti baan nahay ma soconayso, kala reeb. Marka Siilaanyo iyo inta hoos joogta ee la shaqaysa waxaan ugu baaqaynaa oo aan u soo sheegaynaa inay xadkayga dib uga baxaan. Dhiiggii Ingiriiska in dhiig looga dambeeye ma rabno, oo weliba mid Muslim looga dambeeyo. Adarkii Koonfur baa ugu dambeeyey dhiig daata, mid Muslim hana gelineen. La kala adkaan maayo. Ha ku fakerin oo ha ku adkaanina oo ha maskaxda ha gelinina. Iyadoo Ingiriis diyaaradii ugu horreysa Afrika lagu garaacay oo ku qabsan kari waaye afar askariyo madmadooba inay qabsadaan, ha sugina.
Walaalahayga Soomaaliyeed ee hawsha nagala soo qayb qaatay ee na garab taagan ee Soomaalinimadu ku dheer tahay, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Sidaa darteed waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba lagu laayo, kuwa Xamar lagu qarxiyo ee shalay u dambeysay, maamooyinka uurkalihi ay ku jireen, odayaashu ay ku jireen, xeebta Liido lagu xasuuqay. Aad iyo aad ayaan uga danqanaynaa, ugu tacsiyeynaynaa, uguna soo horjeednaa. Kuwa Khaatumo State lagu laynayo waa la mid. Meel kastoo Soomaaliya joogto waan u tacsiyeynayaa, waan guubaabinayaa. Waxaan leeyahay dadka yaan laysku dirin Soomaaliyeed, yaan laysu bahalogelin.
Sidoo kale waxay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen nidaamka 4.5 oo ay sheegeen inaysan Soomaaliya dhib ugu horreyn.
4.5, qabiil, jinni, gobol waxaan uma baahnid. Waxaa u baahan tahay hogaamiye, leader need, hogaamiye fiican.
Ee 4.5 u keentay, ee federaal u keentay, ee aan ilaa hadda aan maxkamaddii cadaaladda Soomaaliyeed aan dhisin, waxa weeye Soomaaliya cadaalad bay doonaysaa, mutacallin cilmi leh oo cadaalad ku hogaamiya ayay doonaysaa.
Caawa halkan waxaa Ilaahay iskeena keenay inaanu tacsiyada dumarkii, rag iyo carruurtii lagu laayay Sool, Sanaag iyo Cayn. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu jannada firdowsa ku waraabiyo.
Ingiriis ma iman Laascaanood ya waxay malolba lagu doodaya Ingiriis weligeed baa ka socda. Marka waxaa loo baahan yahay meesha nabad baa looga baahan yahay.
Wax dowladda Soomaaliyana kamay hadlin, dadka damiirka shacabkaa ka hadlay, meelo badan ka hadlay. Marka Kenya horta wada cambaareeya. Kenya ma cambaarayseen? Ilaahay haynaga qabto dadkaa dhintay Ceel Cadde lagu dilayna. Ilaahay samir iyo iimaan Allah haynaga siiyo.
Baa dabar jaray dadkooda, da'yartii iyo dumarkii. Diif baa ku taalo darxumaday ku noolyihiin, dulmiguna u dheerayay. Digadana anaa shiday, adna maana damine. Dabku weyna hoos yaal ee dadka igu isdaayay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Rotterdam, Holland.